Mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka, horta xeeroosaadku hindisa sharciyeed ma aha, akhrin saddexaad iyo mid labaad midna ma galo. Xildhibaanadii baarlamaanka 10aad iyo sagaalaad ee jooga ayaana og. Xeeroosaadku waa hagaha, habeeyaha iyo toosiyaha golaha shacabka. Xeeroosaadku wuxuu ku salaysan yahay dastuurka. Wax ka gudbisan dastuurka ku-meelgaadhka ayaan ku dhaqannahay ma kuma yimaado. Mudanayaal, akhrinta laftarkeeda labadii colom way ku taallaa. Kii 10aad, kii sagaalaad baan ka soo minguurinay. Ka 10aad anu sagaalaadna waan ku jiray, xeeroosaadka guddigiisa 10aadna waan ku jiray. Kii sagaalaad baan ka soo minguurinay, wax yar baa laga bedelaa. Sagaalaadna waxaanu ka keennay axdi qarameedkii baarlamaankii sideedaad markii aan samaynaynay ee guddiga loo diray, inkastoo in badan oo dhimato marxuumiinta ay ka mid yihiin, Allah u naxariistee Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil uu ka mid ahaa iyo rag badan oo geeriyooday, haddana waxaan ka mid ahayn annagu kuwii dadkii lagu daray ee lagu kabay ee ku cusbaa baarlamaanka sagaalaad baan ahayn. Waxaa laga soo minguuriyey axdi qarameedkii ee xeeroosaadkii hore ee baarlamaankeenii ku-meelgaadhka sideedaad uu lahaa, weliba kii Bagaati lagu qoray. Waxaa markaan qoraynay baarlamaanka sagaalaad saxayey oo hortiina ka sheegay habdhowrihii hore ee baarlamaanka Xildhibaan Cabdilaahi. Wuxuu naga saxayay Cabdilaahi waa akademiyad, haddana waan ka codsanaynaa inuu ka saxo af Soomaaliga in la saxo oo qodobada lagu qoraya sharciyan markay tahay la saxayo waa xaq. Diyaarna waxaanu nahay mudane xildhibaan, xildhibaanada fikirkooga keena inay ku soo daraan. Idinkaa waxna ka bedeli kara, waxna ku dari kara. Annagu waxbaan soo jeedinay, wixii aan soo jeedinay hortiina yaalaan xildhibaano, laakiin ha ka dhigina saddex inuu soo maro, akhrinta koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad. Hindi sharciyeed maaha, waa xeerkii innagu aynu isku dhaqaynay. Soo akhrista, wax ku soo dara, weliba qof walba xildhibaan kasta ha soo qoro wuxuu ku soo darayo. Markuu maxaa wax ku darayo, kiina la qaadaa, fikirkiina lagu soo daraa. Waxaani kitaab qur'aana maaha, waa waxay samaysteen oy ku heshiiyeen xildhibaanadii inaga horreeya 10aad, kii sagaalaad, waa wax saa isku daba socda. Berrina haddii Ilaahay yidhaha baarlamaanka 12aad uu samaysan doono. Marka walaalayaal, maadaama wax badan inoo yaalaan oo miisaaniyaddii waxa ka hadhay aad og tihiin, doodeeduna ay dheeraan doonto, yaan laynooga dhigin 2 cisho markay ka soo hadho miisaaniyadda in layna yidhaahdo dalkiibaa dib u dhacaya, dedejiya. Ayadana doodeeday leedahay, inaan ka doodnaan xaq u leenahay, kanna xaq baan u leenahay. Waxaan ka codsanayaa guddoonka, maaha fadhi gaara, kulan gaarana maaha, berri aan noo cilaamiyaan inaan nimaadno oo aan shaqayno. Xildhibaano cid inoo diidani ma jirto. Markaan 9-ka nimaadno, 5-ta inaan ka baxno. Salaada duhur baan tukanaynaa, waana ku dhex qadaynaynaa, waana ku dhex shaqaynaynaa, waana horeyna way u dhici jirtay. Waxaa laga rabaa guddoonka inay sameeyaan oo ay nagu hagaan inaan nimaadno markay 7 saac gaadho, salaada lanoo fasaxo, soo tukanno, soona qadayno, qada lanoo diyaariyo, ilaa 5-ta iska daaya aan fadhino ilaa caawa haddii Ilaahay qadaro. Iga raalli ahaada walaalayaal, intaasaan usoo sare kacay, waanan toosin sharcigan innagaa leh, waa kaan isku hagaynay ee na qabanay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.